Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisi noogu sheegay in qisooyinka quruumihii hore ay cibro qaadasho ugu sugan tahay dadka kuwooda ugu garashada badan. Qisada Nebi Yasac waxa ay ka mid tahay qisooyinka xiisaha leh ee lagu soo qaatay kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya ee uu curiyey Imaam Xaafis Abi Alfida Ismaaciil Ibnu Kathiir Alqurashi ee geeriyooday sanadkii 774 Hijriya. Waxa uu yidhi: magaca dhammaystiran ee Nebi Yasac waa Alyasac binu Akhtuub. Alxaafis Abu Alqaasim Ibnu Askir isna waxa uu yidhi: Alyasac waa Al Asbaad binu Cadi binu Shutlaam binu Afrathim binu Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim Alkhaliil calayhim assalaam. Sida la sheego, waa ina adeerkii Nebi Ilyaas calayhi salaam, waxaana loo soo saaray in uu dhammaystiro risaaladii uu fidinayey Nebi Ilyaas calayhi salaam. Waxaa la wariyaa in Nebi Yasac calayhi salaam uu Nebi Ilyaas kula dhuumanayay oo ay isku weheshanayeen buurta Qaasiyuun ee dhulka Suuriya, iyaga oo ka cabsanayay dulmigii iyo xadgudubkii boqorkii Baclabeg. Baclabeg waxa uu ahaa boqor dhib badan, xadgudubkiisu uu joogto yahay, cid uu ka baqayo iyo wax uu ka xishoonayo aanu jirin. Bilowgii hore habdhaqankiisu ma xumayn, laakiin markii dambe waxa uu la soo baxay dhaqan aad u foolxun. Dad badan ayaa gacantiisii ku baxay, xitaa qaarkood sabab cad oo loo dilay aanu jirin. Xabsiga iyo ciqaabta joogtada ah waxay iska ahayd wax aan tiro lahayn. Waxa uu si aan gambasho lahayn uga hor yimid dacwadii la fidinayay. Waxa uu dagaal ku qaaday intii raacsanayd Nebi Ilyaas calayhi salaam. Dadkii isaga raacsanaa waxa uu u diiday oo uu ka hor joogsaday in ay fariinta rumeeyaan. Taas darteed, markii dhibtiisu ay badatay, Nebi Ilyaasna uu dareemay halista ninkan boqorka ahaa kasoo fool leh, ayuu baxsaday, kadibna ku dhuuntay buuraha dhexdood. Wakhtigaas ayuu Nebi Yasac la jiray Nebi Ilyaas calayhim assalaam, oo labadoodba ay ku dhuumanayeen buuraha dhexdood. Markii uu Nebi Ilyaas dhintay ayaa Nebi Yasac uu meeshiisii ka ambaqaaday in uu dadkiisii gaarsiiyo diinta xaqa ah ee tilmaamaysa in Alle keligiisii la caabudo, wax kalena aan cibaadada lala wadaajin. Alyasac xilligii carruurnimadiisii ayuu la soo baxay murti, garasho qoto dheer iyo fariidnimo. Magaca Alyasac waxaa la sheegaa in loogu bixiyeyba xeeldheeridiisa xagga aqoonta iyo cilmiga. Wuxuu kaloo ahaa wiil aad ugu dadaala raadinta cilmiga iyo barasho hor leh. Reer Banu Israa'iil isaga oo weli dhalinyar ah ayay u iman jireen si uu doodahoodii u kala saaro, waxyaabaha mugdiga uga jirana uu u bidhaamiyo. Waxay dareensanaayeen in uu yahay qof uu Alle u hibeeyey aqoon, xikmad iyo caqli gundheer. Nebi Yasac waxa uu yimid oo qoomkiisii uu nebi u noqday Nebi Ilyaas kadib. Waxaa kasii horeeyey Nebi Yuushac binu Nuun, Haaruun iyo Muuse binu Cimraan, nabadgelyo korkooda Allaha yeelo. Dhammaantoodna waa nebiyadii loo soo diray reer Banu Israa'iil si ay xaqa u gaarsiiyaan. Waxa uu ku dhaqmayey oo qoomkiisana ugu yeerayey Nebi Yasac isla shareecadii iyo manhajkii uu Nebi Ilyaas dadka ku hagayey oo uu ku dhaqayey. Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Yasac waxa uu ku xusay Qur-aanka dhexdiisa, isaga oo lala sheegayo qaar ka mid ah nebiyada, nabadgelyo korkooda ha ahaato. Suuradda Al Ancaam aayadda 86aad Alle waxa uu ku leeyahay: Ismaaciil, Yasac, Yuunus iyo Luut dhammaantood waxa aanu ka fadilnay caalamka. Mar kale Qur-aanka dhexdiisii Alle waxa uu ku xusay suuradda Saad aayadda 48aad, isaga oo leh: xus Ismaaciil, Alyasac iyo Dalkifli oo dhammaantood ka mid ah kuwa akhyaarta ah ee la doortay. Nebi Yasac waxa uu ka soo jeeday qoys hanti Eebbe uu siiyey, laakiin sidaas oo ay tahay isaga waxa uu had iyo goor mashquul ku ahaan jiray cibaadada iyo in uu wakhtigiisii badankiisii waxbarasho geliyo. Waxa uu wax ka baran jiray Nebi Ilyaas calayhi salaam oo uu Khaliif u ahaa. Markii uu Nebi Ilyaas geeriyooday ayaa Alle uu u soo saaray qoomkiisii in uu nebi u noqdo oo risaalada halkeedii kasii wado. Waxaa la sheegaa in uu lahaa mucjisooyin qaarkood la mid ah kuwii Nebi Ciise la siiyey oo kale. Wuxuu soo nooleeyey idinka Alle dad dhintay, wuxuu araggoodii u soo celiyey dad aragga la'aa. Sidoo kalena waxaa la wariyaa in uu webiga Urdun ku dul socon jiray sida waddo caadi ah oo kale. Markii ay ajashiisu soo dhowaatay, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday.
In wakhtigiisu uu soo dhowaaday, sidaasi darteed uu hoggaanka ku wareejiyo qof kale oo u qalma. Shuruudaha qofkaasi lagu wareejinayo hoggaanka ummaddana waxaa ka mid ahaa in uu yahay qof dulqaad leh oo sabar badan, in uu kari karo in uu maalintii oo dhan soomo, habeenkii salaad dukado, haddana maalintii dadka u shaqeeyo, weliba uu u noqdo garsoore xaqa ku ad adag, aan eex aqoon, keliya cadaaladdu ay u tahay yool. Shuruudahaasi waxaa laga helay wiil dhalinyar ahaa, waa nebi kale oo lagu magacaabo Dalkifli calayhi salaam, oo aanu halkan uga sheekeynay kuna faahfaahinay qisadiisa. Nebi Alyasac markii uu geeriyooday waxaa nebinimada iyo hoggaankaba dhaxlay Nebi Dalkifli, oo shaqadii mudnaanta lahayd halkeedii kasii ambaqaaday, sidii ugu wanaagsanaydna u gutay. Waxaa la sheegaa in Nebi Yasac uu ku aasan yahay oo qabrigiisu uu ku yaallo deegaanka Awjaam, mid ka mid a tuulooyinka qaraamiga ah ee hoostaga gobolka Alqadiif ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.